Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa farxad weyni ah inaan ka hadlo nabadda Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu nahay ummad islaam ah, isla markaas isku diinahay, isku dhaqan. Dhulkaynu uu xodan ku yahay kheyraad badan oo kala ah kheyraadka beeraha, kheyraadka badda, kheyraadka betroolka. Ee aan ku xashiino maslaxda waddankeyna Soomaaliya, waxaan ku gaaraynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abshirtana waafajiyo, dantayna aan raadsan oo ah nabad. Annagoo isku duuban aan isla tashano, aan isku kaalmaysano diinta Islaamka iyo Soomaalinimo, ayadoo la eegayo maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka, kaasoo wax walba ka weyn. Allahayo, waxaan kaa baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku xashiisii nabadda iyo walaaltinimada Islaamka. Allahayow, adigaa weyn oo awood leh, naga aqbal ducadayna. Aamiin. Wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.